Xitaa haddii makri iyo qayd iyo xumaan iyo cuqdada ka buuxaan, dee waxay ahayd waa nin siyaasiya inuu hadalka si kaleba xataa u dhigo. Marka qadarkooda iyo qiimahooda waxaasaa muujinaya. Awdal iyo dadka reer Boorama dadkanay la walaala yihiin, wax la wadaagaan, waa walaaladayo, waa nala dhul, waa nala deegaan, waa nala isir. Xamar waxba ma wadaagaan. Markaa wuu dee nin waa nin iska sheekaynaya, xataa waaqacan iyo dadkan ula hadla, waa dadka noogu ilbaxsan, waa dadka qarankanba sameeyey, waa dadka nabadan markii Isaaq isdilayey ee reerreerka isu leynayey waa kuwa inoo soo gurmanayey ee ina kala celinayay. Taariikhdaa midna ma yaqaano. Dadka uu ku leeyahay qoryaha qaatee noloshiina dumiya, aqoonta soo iyagaa jaamacadahooda ubadkooda u soo dira. Maalin dhaweyd baan jaamacad ka qayb galay, The Borama University loo bixiyey, oo master bixisa oo jaamacad ku xidhan Malaysia. Aad baan inamadaa dhalinyarada dadaali u hambalyeynayaa. Waxaa inamadii lagu abaalmarinayey aan aad u xasuustaa inan Kismaayo ka yimid iyo inan Muqdisho ka yimid. Waa meeshay aqoonta usoo doontaan iyaga laftooda. Jaamacadaha dadka wax ka baxay Boorame iyo Camuud iyo Hargeysa waxay wax ka dhigaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan, bay aqoon bay meel walba wax ka dhigaan. Markaa waa dadka dabkaa la wareegaya, gurigoodiina waa kuwaa moosi kari laha. Markaa Maxamedow, waan kugu raacsanahay. Xasan Sheekh maamulkiisu Jubbalandna waa taa maanta ka go'aanay, dhexdeeda dagaalla ka socdaan, Puntlandna waa ka go'day. Muxuu mid go'day oo qaran lahoo, calan lahoo, ciidan lahoo, lacag lahoo go'day uu haybsantiisii baa kala tagtay, tanaa khatar ku jirta. Cashuur baa magaaladiisa lagu qaataa, innaga cashuurna laynaguma qaato. Ilaahay mahadina argag Al-Shabaab iyo ciidamo kalena inaguma dhex jiraan. Marka waxaa weeye waa failure state, waa failure state xaqiiqdii, waana taariikh madow buu dhaxlaya maamulka iyo cidda xilka ka haysa intuba. Marka waxba inama yeeli karaan, laakiin odorosyadaasi waa suuragal, waa suuragal. Waxyaale ka waaweyn baa suuragal. Ceebta uga weyn waa maxay? Wuxuu lahaa qabyo nin labaa dhammaystira. Dee qabyaduu sheegayey waa tee? Waa taa Soomaali kala kaxaysay. Muxuu isu keenay? Intuu hayey buu kala diray. Xasan intuu joogay ayaa labadii gobolladii ugu muhiimsanaa gacantiisa ka baxay. Puntland baa ka mid a oo maanta dee heehaabayso oo aan xaggaan ahayn go'ina. Markaa waxa weeyaan way muuqataa, waa failure state, waa failure state xaqiiqdii. Bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku noola anigu eedna saari mayno, ceebna u jeedin mayno, caayina mayno, xaasha lilah. Laakiin maamulkaasaa dhaliisha leh. Iyagana waxaanu leenahay, war dee ha isku daawanina, idina wuu idin baabiinayaa, dadka kalena wuu isku kindilayaa. Wax ka qabto oo mawaaqiif qaata baan leenahay, oo masaakiin ha noqonina uun dee Xasan gacantiisa eegaysa. Ficil baa laydinka rabaa. Annagu xumaan ma wadno, qolana caayi mayno, isirna caayi mayno, xaasha lilah. Siyaasadda xisbiga ka cay maaha, bulshadana caayi mayno, dadka Soomaaliyeedna caayi mayno. Laakiin Xasan iyo maamulkiisu way maraxsan doonaan waxay wadaan. Wakti dhow baynu arki doonaa iyaga oo muxuu ahaayey, iyaga oo ay bakti la bakti wareemay ama ay duntayba waynu arki karnaa siday ku wadaan.
Waayo guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalahaynu sii wadan doonaa sidii loo soo kala horreeyey baynu dabcan gacanta loo soo kala hortaagaynu siin doonaa. Cabdikariin inanka ay ugu qoran tahay oo iskoor hore yimi aan siinayaa su-aal. Cabdikariin oo soo dhawow, su-aasha gal, hal su-aal xaq baad u leedahay.
Waayo Cabdijibaaro, waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi, wariye Cabdijibaar iyo xubnaha kale ee ka qayb qaadanaya dooda. Kolley su-aasheeda guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee aad furteen 2012-kii, oo aynu ognahay runtii inaanay Somaliland miiqaamkeediina hoos u dhigeena wax badan runtii aanay usoo kordhin. Xukuumadda haddeer joogtaana runtii aaminsan tahay in weli uu xalku yahay wadahadallada in lasii wado, sida wasiirka madaxtooyada ee haddeer jooga wasiir Khadar uu sheegay. Maxaad adigu guddoomiye ahaan aaminsan tahay? Xisbiga Kaana muxuu yahay mowqifkiisa ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in lasii wado iyo in kale?
Maxamed, aad baad Cabdikariin ugu mahadsan tahay. Adeer, annaga xisbiga Kaah mowqifkaygu waxaa yahay, muumin laba god lagama wada qaniino. Qofka muuminkaa Muumin laba god lagama wada qariyo. Halkudhigyada murtida ku dhisan ee nolosheenna ka warramaya waxaa ka mida maridage alla hadago laba jeer dagana ana istigay. Inaynu Soomaali wada hadalna waxaynu u aragnay xal. Waxaynu si walaaladiin iska furfura si nabadoo wanaagsan oo aa wada qoslaysaan, muxuu ahaa, aad u madax buuxisaan oo u ducaysaan, idinna idiin duceeyaan. Anna ujeeddadaasaa dowladdii Axmed Siilaanyo ka lahayd. Waxbana maanu hakran xukuumad ahaan. Raggii wasiirada ahaa ee waaweynaa ee wadahadallada horkacayay waxa weeye rag qiimo badan oo aqoon-yahanaa bay ahaayeen, midna may hakran. Tiimka iyagii kale la shaqaynaya waxba maanu hakran. Waxa weeye de wayna khiyaaneeyeen walaaladii, sidii ay lixdankiiba inoo khiyaaneeyeen bay wadahadalkiina inagu khiyaaneeyeen iyo waxaynu ku heshiinay. Maanta ma aaminsani anigu dan inoogu jirta inaynu Soomaaliya toos u wada hadalno, toos inaynu wada hadalno. Dunidu laba siyood baa dal loo aqoonsadaa. Marar badan baan ka sheekeeyey. Dalkaad kala go'aysaan ood nabad ku kala baxdaan oo muxuu ahaayey ku aqoonsada, amaba afti laydin kala qaado, waa la aqoonsi waa lagu helaa. Dunida kale oo ku aqoonsatana aqoonsi waa lagu helaa. Aqoonsiga Somaliland kuma jiro jeebka Xasan Sheekh, kumana jiro jeebka Soomaaliya. Ilaahay buu ku jira gacantiisa. Waxa weeye Ilaahay baynu weydiisanaynaa, ka baryaynaa. Marka anigu ma qabo maanta inaynu maamulkaa wada hadalno, laakiin dunidu hadday inoo garnaqayso oo kayskeenu si ka duwan sidii hore laynoo dhexgelayo oo adduunku isugu keen imanayo, dee taasi waa qaab cusub. Laakiin qaabkii ahaa inta qol la isugu keen xereeyo, dowladii facilitation inoo samayso, aynu isku haraadaynay, waxba inooga soo bixi maayo. Nuqsaan baa inoogu jaban maanta, baan leeyahay. Nuqsaan baa inoogu jaban. Annagu haddaanu nahay xisbiga ka taageeri mayno, ayidi mayno, dowladda ku taageeri mayno. Taa waa kaga hor imanayna hadday go'aankaa qaataan.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su'aalahaynu iska sii wadan doonaa. Waxaan se aan su'aalaha inta weydiisay in ay degtaa ayaan soo jeedinayaa si aynu u soo dalacno dad su'aalaha aynu siino oo iyagu su'aale aan weydiin. Marka saddexda su'aalood saddexda inay kala weydiiyey Maxamed Cabdiwahaab iyo Cabdikariin, hoos yara taga si aynu barnaamijka si habsami loogu soconno. Waaye su'aasha waxaan siinayaa kale guddoomiye Yaxye. Soo dhawow, inay Yaxye ku qoran tahay. Yaxye, hal su'aal baad leedahay. Sidoo kalena araarta soo koob, su'aashaad gelaysaa. Soo dhowow.
Waay, waad mahadsantahay Cabdijabaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamuud iyo runtii dhammaan way mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaashu. Su'aal kooban baan weydiinayaa. Xisbi kaan ahaan guddoomiye, waxaa jira dee nidaamyo kala duwan oo model horumarineed oo adduunka oo la soo kala ergisto, amase dalalkan dee adduunka galbeed bari ma garanaysaa ay jiraan. Xisbi ahaan idinka nidaamkiina horumarineed muxuu yahay, mid nooceeya? Su'aasheedu waxa weeyaan, ma dee waxa weeyaan nidaamka imika aynu naqaano ee dimuqraadiga Westminster model, ma waxa weeyaan ku hantiwadaa ku dhisan oo dadkii de social democrat baa? Xisbi ahaan idinku maxay idin ka aaminsan tihiin xagga ganacsiga iyo ma garanaysaa capitalistiskan dee iminka shirkadaha iyo monopoliga in shirkadaha lagu ma garanaysaa moogtay waaweyne ay dadkii shacabka ahaa runtii ay kala wareegaan oo iyadoo ay adeegsanayaan nidaamka dimuqraadiga suuqa xorta ah? Xisbi ahaan runtii inagu sidaad u aragtaa nidaamka hanti wadaagga, nidaamka ma garanaysaa Westminster modelka ama dimuqraadiga ah, iyo qodobka aad ka dhawaajisee ah inaynu cid la shaqayno oo ah dimuqraadiyadta aynu ka tirsannahay, dee maadaama dal dimuqraadiyanay, miyaynu ilaa goormayn u dabaraanayna keliya inaynu haddii maca ictiraaf iyo aynu istiraatijigeenu wax inoo geyn waayo, ilaa intee baynu u dabraanan karnaa inaynu model keliya oo aynan wax ku heli karayn? Miyayna ahayn inaan leverage garayno, ma garanaysa, aragtiyo oo kale oo jira haddii si aan dee ma garanaysa awooddeena negotiate tableka ama bargaining powerkeena kor ugu soo qaadno oo kale? Ma cid baynu u dabranay inagu? Su-aasha waa intaas.
Waaye.
Iyo ka xisbi ahaan maxay Waad mahadsantay.
Waaye. Waaye, soo dhowow guddoomiye.
Aad buu Yaxye Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Yaxye. Ma qabo inaynu cidna u dabranaano, mana qabo inaynu cid gaara iska caashiqno. Hadalkaygii baan ku daray, Maraykanna iska caashiqi mayno, cidna u raxlayn mayno. Nolosha iyo siyaasaddu waa dano. Wixii danaheenna aynu dana inaga doonaya, innaguna waynaynu dana ka helnaa, waynaynu is-iibinaa. Nidaam dalgaarinayna kuma qasbanin, nidaam kapitalismna inagu kuma qasbanin. Waxa weeye annagu aragtidayada siyaasadeed ee dhaqaaleed ama dalkan arag waxa weeye waa soo bandhigi doonaa, gacantaanu ku haynaa, waxna waa nooga iftiisan yihiin oo mugdi gudi mayno. Aqoon-yahanada wax nagu biirinayana maskaxdooda inaanu maallo oo dhegeysano waa jecelahay, laakiin waxaanu aaminsannahay Somaliland wanaag badan bay dunida u samaysay. Nice and good boys baynu ahay. Waxa weeyaan marar badan baanu ku odhan jirnay dalalka aynu saaxiibka nahay, haddii aanu waxa wanaag ku weyno, hadda waxa iman doontaa inaanu isbedelo, wanaag raggayaga wanaagsan, bulshadayda wanaagsan, oo bad boys noqono. Waa dhici kartaa, xaqiiqi weeye, hadallada kalemaanu gaban jirin de. Waxa weeyaan innaku waxay aynu dana wadaagayna baynu wax isku darsanayna. Maantana anigu markaan lahaa warbari igama muuqato fursadee galbeed bay ka curatay, fadkaa galbeed ka curtay ayaynu naawilaynaa oo aynu u baahannahay inuu da'o, inaynu sidii idam Ilaahay aynu uga shaqaynahay. Waxa weeye cidna uma dabrin nidaamka dee kapitaaliiska ee in gaari dheregto ee in gaari macaashka hesho. Annagu xisbihan waanu ka soo horjeednaa bulshadu in faqriga dadka saboolka iyo dadka dhergey faraqoodu aad u weynaado. Annagu waa ka soo horjeednaa. Siyaasad ka duwan baanu taa curin doonaa. Waxaanu aaminsannahay ganacsiga in la kala xadiyo oo in gaare aanay dhammaan fursadahoo dhan ku soo ururin. Ganacsatada waaweyn waa in la xadeeya, waa inuu jiraa xeerar adagoo xadeeya. Xaq maaha, garna maaha, ummaddan waa in la isugu faaniyo. Arrimaha dhaqaalaha saasaynu ka aaminsannahay. Dalkan in maalgashi aynu u doonanaa baynu u baahanay, in shaqa abuur aynu dhallinyaradeennan maanta marba tahriibaysa baynu u baahannahay. Waxaasi nidaam meel iska yaallo aynu dukaan ka soo amaahanayno odhanayno kaasaynu qaadan kuma gowracnin. 10 mar 10 nidaam baynu isku qali karnaa. Waxa weeye dowladnimadaynu jilayno waa dowladnimo reer miyi ka soo jeediya dhaqan baadiye. Weli dhaqankeennii baadiya iyo dowladnimadeenniiba isqaadan la inaynu xitaa xikmad, waayo waa idinkaa arkaya qabiilkiibaa xoog batay ee dhaqankeennii miyiga ahaa. Qabiilku waa wax jira, dafiri mayno, wax guuri kara maaha, laakiin inuu qabyaalad noqdo maaha. Marka in dhaqankeenna iyo dowladnimada aynu iscusinaa weli casharo badan baa inoogu dhiman. Waxa weeye noocyada dowladnimadeenna ee wanaagsanaynu qaadanayno waa inaynu meel walba waxaynu waxa wanaagsan ka qaadanaa, waxa xunna ka tagnaa. Sidaasaynu wax ku noqon karnaa. Cidna uma rahmanin. Waxay weeyaan danaynu ummadda wadaagnaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan waynu guulaysanaynaa, dad xorana waynu, cidna inama gumaysan, horena laynooma gumaysan, maantana gumaysiga cusub ee dunida ka socdaa anigu waxaan qabaa waa inaynu ka gilgilanaa, waa inaynu noqonaa dad xora. Maqalkeena iyo dukaankeenuna wuu shaqaynayaa. Dhowr iyo 30 sannadood buu dukaankeenu shaqaynaya oo aanu isxilmin, oo dunidu waxayna siin, oo budget support layna siin, oo cashuurteenna aynu isku tashanaa, oo ciidankeenna iyo mushaharkeenna aynu wax siinaa. Waxaynu u sii baahnay inaynu ciidankeenna mushaharkiisa kordhino. Waxaynu u baahnay shaqaalaheenna jaamiciyiinta ee maanta 2da milyan qaata waa inay $1000 aynu gaarsiinaa mushaharkooda. Waa inaynu ummaddan wax ka bedelaa. Waxaasna dee awalbaa dunidu waxaynama siina, innagaa wadnay, wuu soconaya. Waxaan leeyahay kuwa shakisan ama isla dukaanku wuu soo xidhmaya, waxaan aaminsanaya aanu soo xidhmay. Waxa weeyaan waynu guulaysanaynaa. Aragti fiican baynu u baahannahay inaynu wax isku biirino. Annaku dadkaanu dhegaysanaynaa, cabtinimadoodaanu eegaynaa, dadka aqoon-yahanka waxaanu jeclahay inaanu dooda la galno, inay wax nagu biiriyaan. Xisbi cusub baanu nahay, inaanu model fiican oo xisbinimo samayno ayaanu wadnaa.
Xisbiga isagoo dabadda joogo mucaarada xisbinimo wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo hufnaan iyo aragti fiican iibin kari waaya, waa beentii markuu inuu yidhaahdo dalka markaan qabsaan wanaagsanaanaya. Haddaanu ku guuldarayso mucaaradnimada iyo waxaanu ummadda ka iibinayno, dee dadka been baanu sheegaynaa. Haddaan idhaa markaan madaxweyne noqdo baan wax walba saxaya, wax walba micirkaa wax layga soo dejinaya, iminkaaba dabaddii joogaaye. Marka annagu waxaanu leenahay waar xisbi cusub baanu nahay, aragtiyo badan baanu wax ka bedelaynaa, qaabka jiritaanka xisbiyadaanu wax ka bedelaynaa, qabyaaladaanu wax ka bedelaynaa. Xisbi nin leeyahay ama koox leedahay ama reer leeyahay ama dhaqaalaha dhowr taajir ku tiirsan baanu ka bedelaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu 30, 40, 50,000 oo qaaran bixiye samaysano oo xisbiga wada oo qaran aanu xisbi ummadda u adeegno oo danyarta difaacno oo saboolka u hiilino baanu doonaynaa. Runta markaan idiin sheego.
Waaye guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan isna hal su'aal siiyo, inkastoo waktiguba uu gabaabsi yahay oo saacad baynu barnaamijka u qorsheynay, haddana waxaanu sii maraynaa saacad iyo badh. Haddana waxaan doonayaa inaan hal su'aal siiyo dadka meesha guddoomiye ku jira ee doodan danaynaya aad u fara badan, 1000 qof bay ku dhow yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan su'aal siiyo Injineer Xasan si uu isna su'aashiisa u weydiiyo guddoomiyaha. Araartu waa in soo koobanno ama in iska joojino, su'aashuna aanu gallo. Xasanoo qof kastaana hal su'aal buu xaq u leeyahay. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cabdijabbaar iyo Rakaal iyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale xiiseynaya dooda dhegeysanaya. Intaa markaan ka tago, su-aashaydu anigu waxay ku salaysan tahay sidaa mawduucu yahay difaaca qarannimada Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa ma ogol yahay hoggaanka Somaliland ama wasiiraha ka soo noqdaan ama guddoomiyaal xisbiyaha ha noqdaane.
Xasanow, internetka kaa culus baan u malaynayaa su-aasha ku soo celi adoo soo koobaya.
Ku celi haa.
Waayo guddoomiye, aragtida Somaliland difaaceeda ma aaminsan tahay in duulaanada hadday noqoto Soomaaliya nagaga imanaya iyo barasharada nagaga imanaya, ma aaminsan tahay qaladaad badan oo siyaasiyiintii iyo hogaamiyiintii Somaliland soo maray inay door ku leeyihiin, hadday noqoto dhan walba amni, yani hadday noqoto iminka tusaale ahaan oo kale barasharada layna saarayo fiisayaasha, hadday noqoto cadaadisyada layna saarayo, ma aaminsan tahay ama aragti ka duwan aragtiyihii la arkayay ee hogaamiyaashii soo maray Somaliland iyo jaanisyo ay dayaceen ma kuu muuqdaa oo Somaliland ama lagu miday lahaa ama ictiraaf lagu heli lahaa? Waad mahadsantihi.
Injineer Xasan aad buu mahadsan yahay. Horta nimayow, markaan si dee saraaxad leh u wada hadlayno, waxa weeyaan bini aadanku markuu wax maamulayo waxa weeye khaladaad buu galaa, macsuum maaha. Waxaan isleeyahay markaan sooyaalkeenna taariikheed waa laba qaybood. Midna waa qaybtii 60kii markaynu Soomaaliya ku biiraynay, midna waa dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu dalka madaxa bannaan xorriyaddeenii iyo gobonimadeennii la soo noqonnay ay ahayd. Anigu intaaba waxaan ku jiray muxuu ahaa masraxa siyaasadda ayaan ku jiray. Nin looga warramay ma ihi, nin meel kaga maqnaana ma ihi. Waxaan ka mid ahaa jirayaasha, marna midada daabkeeda ma hayo, oo midada daabkeedu waa halkan maanta ku socdaan le war waxbaan tari karaa, laakiin jirayaashii baan ka mid ahaa, kaaliyaashii baan ka mid ahaa. Ma dafirayo mana dadafaynayo in waxay naga qaldami karaan, waxay naga qaldami karaan. Waxaan se leeyahay had iyo jeer bulshadeenna inta taban baa shaqaysa. Waxaa uun had iyo jeer la soo qaadaa waxa guuldarrooyinka iyo dhaliilaha uunbaa la buunbuuniya. Waxaan leeyahay waxaynu qabsannay iyo intaynu gool dhalinay baa ka badan inta aynu signay ama la seegnay. Waxaa ka badan intaynu gool dhalinay, intaynu wax qabannay. Waayo hayaanka halkaynu ka soo qaadnay markaad eegto iyo ilaa maalintaa dagaalka laynagu hayay iyo intaynu maalin walba duulaan fashilinaynay, anigu waxaan aaminsanayay raggaa hogaamiyaasha qarankan soo hogaamiyey iyo dadkii kaalinayay inay dadaal badan galeen, good intentionna, niyad wanaagsanna ay wada lahaayeen. Odhan maayo wax walba way saxeen, odhan maayo waxbaba siyaasiyiinteeda kama qaldamin, odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay wax wanaagsan. War qofka mu'minkaahina hadduu inta badan wanaajiyo wax maaha inta dhaliishale inaynu buunbuunine. War gacantu duriya daabac bay leedahay. Dee marka qofka la dhaliilayo daabaciisa wanaagsanna dee hala soo qaado. Taas waa waxa weeye waa fair game. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan ku soo koobayaa oo aragtida xisbiga iyaga ah, maaha tayda shakhsiga ah, xisbiga Kaah waxaan u aragnaa saddex arrimood ayaa maanta in hor yaalla. Kow, war wixii aynu qabsannay ee inoo wanaagsanaana aynu halkaa ka wadno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, siina kordhino, waa qodob. Waar waxbaa inaga qalloocday, waxa inaga qalloocan dowladnimadeenna qallooca ku jirana aynu si quman u toosino. Koorta kow aan garanno war maxaa inaga qalloocan, si qumanna aynu u toosino, maaha si qalloocan oo kale. Number 3, warqabyaa jirta baanu leenahay, warqabyadana aan qorshe ku talagal iyo qorshe dheer aan ka yeelanno. Annaga aragtidaydu waa sidaa. Taasi waxay kuu muujinaysaa, Injineer Xasanow, in aanu qirayno in wax qalloocdeen. Dee wanagaa qiraya, laakiin waxaan leenahay war waxa inoo hagaagay baa ka badan waxa inaga xumaaday, laakiin waxa inaga qalloocan wax badan baa nidaamkeena dowladnimada ka qalloocan. Waxaasi wax nin quri sameeyey maaha, wax koox keliya samaysan maaha, waa wax isa soo biirsanayey. Marka waxaynu u baahannahay war wixii inoo qumanna inoo wanaagsanna aan sideeda halkaa ka sii wadno oo iyay xagaldaaci, waxa inaga qalloocdayna aan si quman u toosino, waxa inaga qabiyoobayna aan ku talagal fiican oo ballaadhan oo aragti dheer oo wanaagsan aynu vision u samaysano. Intaasaan anigu ku soo koobayaa si aragtideeda xisbiguna waa sidaa.
Way guddoomiye, su'aalaha bulshada ayaynu ku sii socon doonaa. Waxaan se doonayaa in aan ku weydiiyo, maadaama sidaad xustay Somaliland muddada ay waxna qabsatay waxna ka khaldameen, sida nolosha bini'aadankuba tahay in dee waxna khaldamaan waxna la qabto, waxyaabaha qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha muddada dhowr iyo 30 sanaa la khalday, markaad adigu isbarbardhig ku samayso, keebaad u malaynaysaa in Somaliland miyaa lagu faa'iideyey Somaliland mise khaladaadkaa badan?
Anigu waxaan aaminsanahay marka aan si degan arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin si aan caadifad iyo cadhahayn ama aan cidmaag lahayn ama aan xin iyo xasarad lahayn in lagu eego bay u baahan tahay. Caqliyo fiyo garashale aqoonyahanku inay research ka sameeyaan baa quman waxyaalaha noocaasa, waana dhiiri gelinaya. Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland in lagu faa'iideeyey, kumaynaan khasaarin dib u soo noqoshadii gobonnimadeena iyo qarankeena, kumaynaan khasaarin. Dadka yaryar ee ku dhashay Somaliland ee ku koray ama iyagoo yaryar ay Somaliland ku koray iyagoo yaryar markaa dib u soo noqoshadii qarannimadeena ama ku dhashay ee maanta dhowr iyo 30 jirada aqoon-yahanada ama aan aqoon-yahanadaba dee qaar ahayn, waxaa laga yaabaa inaanay garan karin. Annagu dee waxaanu nahay dadkii, anigu baan ka mid ahay, kuwii Soomaaliya midnimadeeda sameeyeyna kama mid ahayn, kuwii markaana jirayna ma ahayn, laakiin waxaan ku koray anigu xilligii dowladdii kacaanka ay dalka qabsatay ayaan waxbarashadana bilaabay, waan ku koray, halganadaasaan taagnaa. Markaan nolosha iyo tamaanta Somaliland eego, anigu waxaan qabaa inaynu ku baraarnay Somaliland ee aynan ku bi'in. Tusaale yar markaan soo qaato, waxa weye doorta nabadba maynaan haysan, cawabariga nafteenna ugu cabsi badnayd, habeen walba ragga waa lala bixi jiray, hablaha la kufsan jiray, waa layna cadaadiyey, waa layna dirsoocay. Intii xitaa ka horreysana waxa weeye Caasimaddu Xamar bay ahayd, halkaasaa loo safri jiray. Jaamacaduu Xamar bay ku yaalleen, xafiiska wax walba bixiya Xamar buu ku yaalay. Muxuu ah maantana waa taa isku jaamacaduhu Xaaf degma degmay marayaan branjyadooda. Sekandariyaasheenii baa maanta ciiddaa ka badan. Anuu Burco wax ku bartay, Burco gebigoodba hal sekandari bay lahayd, Sheekh Bashiir bay. Mar dambe oo sanadkii aanu dhameeyeyna 83 84 ayaa la sameeyey 15 May. Waxa weeyaan nimcaynu maanta qabna. Burco maanta waxaa ka furan 27 sekandari baa ka furan Burco. Waxa maanta Somaliland wax ka barta dhowr boqol oo kun oo arday baa wax ka barta. Dee sidaa waxba maynaan baran jirin, intaasoo jaamacadoodna maynaan lahayn, intaasoo Xamar baynu tegi jirnay. Af Talyaani baa jaamacadihii laga dhigay. Jaamacadda Bolotechnica iyo jaamacadda Lafoole macalinimada mooye, wax alla wixii faculty fiicnaa oo dhan ee Gahayr ahaa waxa lagu baran jiray af Talyaani. Aynaan ab iyo isirna u lahayn weligeedna Talyaanina ismaynaan soo gaarin. Waxay ahayd gacan bidixayn bay ahayd bareera oo ah bulshada Somaliland. Ila afka adduunka koowaad wuxuu ahaa Ingiriisi, kalabaadna Carabigu ah. Waxay ahayd in ardadeennu niyad jabaan markay tagaan. 6 bilood baa lagu odhan jiray Talyaaniga waa inaad celiya dhulka keentaa. Inanka Xamar joogaa dee atlas buu ka dhigan jiray, ka waqooyi ka yimina dee wuxuu ahaan jiray arday Ingiriisi secondarygii ku soo bartay maada ahaan ayaanu ahaan jiray. Marka niyad jab wuu isku buuqi jiray, in badan baa isku buuqday, in badan baa iskaga tagtay. Amni ahaan baynu maanta uga fiicannahay, dhaqaale ahaan baynu uga fiicannahay, dhismo ahaan magaalooyinkoonnii baa dhismay. Xamar baynu wada dhisi jirro, ninkii ladaba Xamar. Waxa weeye maanta Somaliland maanta waa idinka arkaya Hargeysa intay leegtahay, Burco intay leegtahay,